19 cisho ka hor waxaa ila soo xidhiidhay hooyo Soomaaliyeed oo warwarsan oo kurbaysan oo naxsan oo ooyeysa. Hooyadaa Soomaaliyeed dadka igu xidhan qof ka mida ayaa lambarkayga soo siiyey. Hooyadaa Soomaaliyeed dhibaatada haysatay waxa ay ahayd inan ay dhashay ayaa waxaa ku dhacay xanuunka loo yaqaano tayroodka. Tayroodka weliba kiisa xun, cunahu waa bararsanaa, waxba kama daadegeen, way dhibaateysneed gabadhaas yar ee ay dhashay maamada Soomaaliyeed. Meel walba way geysay inanteeda, dhakhtar kasta way geysay, waxay u raadinaysay daawo, caafimaad iyo xal bay u raadinaysay, balse dhakhtar waloo ay geysaaba wuxuu ku odhanayay inantaada waa la qalayaa, xal kale ma laha. Kharash fara badan iyo tacab fara badan iyo daal fara badan kadib, maamada Soomaaliyeed waxa ay soo heshay lambarkayga, waanay ila soo xidhiidhay, inanteediina waa u caafimaaday. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, Ilaahay baa u caafiyey. Ila dhegayso codkan aniga iyo hooyada Soomaaliyeed na kala dhex maray.
Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Walaal, Sheekh Xamsa kula hadlaaya.
Wuu si fiican baan u fahansanay, walaalo.
Mar dhaweyd waad ila soo hadashay.
Waa run.
Waxaad ii sheegtay inantaadii oo baryo dhaweyd intaad ila soo hadashay thyroid lagu sheegay.
Haa.
Xanuunkan thyroidka ee ku dhaca cunaha lagu sheegay ayaad iila soo hadashay si aan markaasi kaaga caawiyo daawadeeda.
Haa.
Ilaahay baa mahad leh. Waad markaad ila soo xidhiidhay waxaad tiri dhakhaatiir badan baa maray, waxaa la yidhi waa qalitaan.
Haa.
Marka daawaan kuu sheegay anigu ay isticmaalayso.
Okay, haa, waad ii sheegtay.
Marka horta cod baan kaa duubaya, raali ma ka tahay inaan dadka la wadaago codka?
Haa, waayo walaalo.
Raali baad ka tahay inaan dadka la wadaago bushaaradaas inagu soo korodhay?
Haa walaal, inkaasaan waayo raalli baan ka ahay, waan gudbinayaa, maasha Allah. Meel kasta waan tegay, Etoobiyaan tegay, dal aanu dhashay aan ahay, rafaad badan baan maray, qarash badan baa iga baxay, alxamdulilah. Xamse, waxataa inan baa aniga ii kaa sheegtay bisi shiiqa halkaa ka tag, in badan baan ku dhageystay, maasha Allah, sisa Allah, telefoonkii waad iga qabatay, dhibtii haystaan kuu sheegay, tala bixin baad i siisay, Ilaahay kaastaa i mariyo. Aniguna sidii taladii waan qaatay, sidii aad igu tiri yeel baan yeelay. Kadib markii waktigii ii dhamaaday waan kusoo garaacay, saaka dhakhtar baan tegey, waxa laigu inantaadi way negative, way caafimaad qabtaa. Marka hore Ilaahay ayaa mahad iskale, adigana iskaa xasuusiyey, qalbigayga kugu sugay, alxamdulilah. Aad iyo aad iyo aadna waan kuugu mahad celinayaa. Walaalahayga muslimiinta xataa inaan aniguna u duceeyo, iyaguna ii duceeyaan, oona Ilaahay dhibtaa ii soo celin, adiguna aad ii ducayso. Dawadaana aan helay, adigana Ilaahay shimbir iiga kaa soo dhigay ayaan sheegayaa. Inaan codka gudbiyana raalli baan ka ahay, alxamdulilah. Aad baan faraxsanay maanta.
Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadle, anna waan kula faraxsanahay. Kollay dadka ina daawanayana way inala farxi doonaan. Maalintii aad ila soo xidhiidhay eed Etoobiya iyo dhakhaatiir badan la kulantay, adduun iyo socod iyo kaa dhammaaday iyo daalba kaa dhammaaday, iyo maanta waa maalinkaad ila soo xidhiidhay iyo maanta muddo intee leeg baa u dhexaysay? Iyo maanta muddo intee leeg baa u dhexaysay?
Maalinka aan kula soo xidhiidhay iyo maanta waxaa u dhexeeyey 19 casho.
19 cisho.
19 cisho.
Maalinkaad ila soo xidhiidhay waxaad ahayd qof kurbaysan oo warwarsan, kadibna Dawo ayaan kuu sheega, waxaan kugu yidhi dawadaas sidaa iyo sidaa u isticmaal, inanta sidaa iyo sidaa u sii.
In badan.
Dawadii waad u bilowday, 19 cishaa kasoo wareegay muddadii aan kugu yidhi dhakhtarka gee. Markaad dhakhtarkii geysay, dhakhtarkiina wuxuu kugu yidhi negative, inantaadu waxba ma qabto, thyroidna ma hayo, way caafimaad qabtaa.
Haa, alxamdulilah.
Dhammaan waan kula faraxsannahay. Ilaahay baa mahadda koowaad leh, mahadnaqa iyo shukrinaqa Allaha kuu caafiyey baa mahad leh. Annagu ficilkuun baan la nimiye, waxaanu nahay ma laha.
Allah khayran.
Marka insha Allah Ilaahay waxaan kaga rajo weynahay xanuun dambe Ilaahay kuma keeno, saasay ku caafimaaday.
Inta aad qalbiga ku haysa farxadaada ku jirto Allaha ku arsaaqo.
Aamiin ya Rabbi, aamiin.
Dhammaan dadkoo dhanna way ina daawanayaan. Kolley waxaan dadkana aynu ku baraarujinaynaa yacni in degdega layska ilaaliyo qalitaanka, qofka la qalayo inaan lagu degdegin.
Okay.
Ha, marka insha Allah adiguna waad ku mahadsantahay sidaad waraysiga dadka u siisay. Iminka inanta xaaladeedi siday tahay?
Xaaladeedii tayran way fiican tahay. Muruqyada xanuunayay, cunaha wuu buurnaa, waxba kamay liqi karaynin, madax xanuun saayida, tamar la-aan. Maasha Allah, way shaqaysataa. Maasha Allah, xaaladii tayroonka sur bay ka tahay.
Sida kale tayroodkii markii loo sheegay siday noqotay isbedel xaaladeeda yacni?
Maasha Allah, way la dhacday, way weyse qabtay, way soomanayd, maanta way tukatay, halkii baanu ku tukanay naloogu sheegay layidhi tayronkii.
Maasha.
Waa layidhi, waayo xanuun buu ahaa aan aad ula dhibaataysanahayo. Waa qof aada u da'yar, sanadkii 19aad bay ku jirtaa. Ilado badan ayuu sababaa qofku. Waxaa layidhi dhasha ka kaxeeyo oo kale, inuu weynaxaysa kaxeeyo, xanuuno fara badan, inuu xitaa qarxo uu dilo, wax badan. Xitaa barnaamij aad u fara badan baan ugu baraagaraansanaa nolosha iyadu aad ciriiri badan baan diray, laakiin Ilaahay subxaana watacaala dhibkii wuu naga fayday, alxamdulilah.
Alxamdulilah.
Ilaahay baa mahadle.
Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadle. Markii aan kuu sheegay ku idhi dawadan aan kuu sheegayo iyo dawada dhakhtarka muddo intee leeg baan ku idhi ha isla qaadato, kadibna dawada dhakhtarka jooji?
8 casho waxaad igu tiri dawadan iyo ha isla qaadato kiniinka.
Iyo
Haa, kiniinkan iyo 8 cisho ha isla qaadato dawadan, 8 cashona dawadan gaar ha u cunto, kiniinka halka ha iska dhigto. Sidii ayaan yeelay, waxba kamaan bedelin. Ilaahay subxaana watacaala wuu igu guuleeyey.
Alxamdulilah, alxamdulilah. Waa tahay, waa mahadsan tahay walaal, jazaaka Allah khayran.
Adaa mudan.
Baaraka Allah fiik. Asalaamu calaykum waraxmat ullah wabarakaatu.
Waxa aan ku idhi 8 cisho dawadan aan kuu sheegayo iyo daawada dhakhtarka 8 cisho ha isla qaadato inantu. 8 cisho wixii ka dambeeyana daawada dhakhtarka ha joojiso, daawadan aan kuu sheegay ha qaadato. 8 iyo 8 waxa weeye 16 cisho, iyo saddexdii cisho ee baxnaanada waa 19 cisho. 19kii cisho saasay ugu dhammaadeen, waanay caafimaaday, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Ilaahay baa mahad leh. Waxa aan ku baraarujinayaa dhammaan bulsho weynta Soomaaliyeed, qalitaanka ha ku degdegina, ha ku degdegina qalitaanka, operation-ka ha ku degdegina. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.